Shalay, insha Allah, maalintii ciiddii weyneed ee Soonfur, masaajidkii aanu ku tukannay, fursad u helnay, alxamdulilah, Ilaah baa mahadlee, inaanu annagoo caafimaad qabna 30 maalmood soo dhamay, 29 maalmood soo dhammaysanay soonkii, soo gudanay waajibkii Ilaahayna faray, salaadii aynu iskugu nimi inaan ku tukanno Ciid Alfitri Soonfur, alxamdulilah, ee aanu la cibaadaysanay boqolaal boqolaal ummado islaama, aanu kula tukanay maskiid jaamaca Boorama. Muftigii weynaaye diintu gondol dhigatay, Sheekh Cabdilaahi Sheekh Cali Jawhar, runtii markuu arkay dhowr nin oo dowladda iyo macaarid iyo ka kala socdo masaajidkaa ku tukanaya, dardaaran wanaagsan una siiyey. Ujeeddadiisuna ahayd inaanaan dadka maalinta cibaadada ah, maalintaa weyn ee loo soo doontay jaa'isadii 30-ka maalmood ee soo soonnay, in lagu qaybiyo halkaa Ilaahay ummaddiisa ugu qaybiyo si qarsoon oo Ilaahay una og yahay. Qamcaha kor loo wada taagayey, allabarigii, ducadii, isfaristii diinta maalinta wanaagsan, in la ishambaliyo, ubaxiyo falaawarkii carruurta halkaa ku sidatay. Waxaan ummadda intii nala cibaadaystay, nala tukatay, muftigii weynaa Sheekh Cabdillahi Sheekh Cali Jawhar, imaamkii na tujinayey, Allahu akbar, Allahu akbar iyo aamiin qabcaan ka daba taagaynay, iyo intii ummada kale dhegaystaba ka raaligelinaya, si buuxda uga raaligelinaya erayadii lama filaanka ahaa runtii ee kasoo yeedhay murashaxii madaxweyne ku-xigeenka xisbiga UCID. Inkastoo inuu ninan garanaya yahay, walaalkii yahay, saaxiibkii yahay, tolnimo iyo diinta islaamnimaduba naga dhexaysay, haddana runtii aniga u damaanad qaaday maanta waxaan ka raaligelinayaa ummadda, maadaama aan halkaa ku joogay socdaal uu madaxweynaha qaranku igu soo idmaday inaan ummadda kula soo ciido maalintaasi, ayaan dusha ku qaadanaya. Taana waxaan idinka raaligelinayaa erayadii lama filaanka ah runtii halkaa cibaadadii ummadda cibaadaysanaysa dhegahooda kusoo dhacday oo ka soo baxday walaalkay Cabdirashiid ayaan runtii ka raaligelinayaa. Waa inankaan garanaya runtii, waa isagii haayaas, waa ninkii Maxamed la dhashay, Allah u naxariista, Axmed Weli iyo dee Aadan Xasan Mataan iyo Hebli iyo dad badanoo garanaya, dee walaalaha ayaa la dhashay. Runtii kama filayan waxyaaba noocaas kana halka kasoo yeedhaan. Fagaara rag isku arkiya meela laysku xaagtaa way badan yihiin. Xitaa halkaa qudheeda inaan wax ku idhahdo fagaara kale ma doonayo. Iminkana waxuun baan mar labaad ku celinaya intiina la cibaadaysanaysa goobtaa Ilaahay sukaayo keenay, inta kale dhagahoodu maqashay, imaamkii weynaa iyo sheekhii weynaa cibaadada halkaa, Sheekh Cabdillahi Sheekh Aljaar, iyo guddoomiyihii gobolka iyo mayarkii iyo mas-uuliyiintii kale qaranka halkaa joogtay iyo intii maqashayba dhammaantood waxaan ka raaligelinaya eryada noocaasa ee cibaadadeenna waxyeeli gaadhay. Mana ummaddu saa ma wada aha runtii, isna kama naafilaynin, laakiin way dhacday. Aad iyo aad iyo aad baan idinka raaligelinayaa. Waad mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.